sideeda uma karsan taqaanisaa.
Shuuradu waa heel qarana, waan ku salaamay heel qaran. Saaxiib, sidee tahay? Beryaha waan isweynaadiya Axmed Bashiiriye. Maxaad war haysaa? Bal warka sii daa heel qaranow. Casheeya shuuraan cunaya aniguna saaxiib, ani laftarkaygu shuura maraqlaan cunaya.
Anigu to caanaan ku cunaya, anigu caanaan ku jeclay baash caano dhaye.
Heel qaran munana maqal.
Ugu maqlaaban maayo. Hiil qaranow.
Heel qaran wuu dhacay, maxaa lahay?
Ah, okay.
Warwarku dee fiican yahay Axmed Bashiirow, kolley aad iyo aad barnaamijkii Somaliland meel wacan buu marayaa. Madaxweynihiina maanta waa hadlay. Wajaale iyo xuduuddii Wajaale iyo Somaliland udhaxaysana biyo xidhaankii Africa ugu weynaabaa laga samaynayaa.
Wow.
Lacag dhowr kun oo boqol oo milyan baa lagu maalgelinayaa. Beeraha, buuraha, waxa oo dhanba waxaa laga dhigayaa tufaax iyo bartiikh, ma garat?
Haye.
Wallaahi barwaaqaa dhacda, xitaa aydaa loo samaynayaa beeraha iska daaqaana iska harsadaan baa la yidhi. Ma garanaysaana Somalilandna waxaa lagu dara midowga Afrika shalay toole. Ee wafdigii ugu ballaadhnaa baa yimid. Caawa hudheeladii Wajaale waxa weeye, ma garanaysaana, macsuumadihii baa meel la kala dhiga lalaayahay.
Ma Wajaale ay midowga Afrika ma Wajaale yimaadeen?
Waa kaa de halkaasaa Abiy Axmed baa soo diray iyo Muuse Biixi, kolley halkaasaa lagu qabtay xafladii ugu weynadaabood. Cagjarna waxaa la yidhi tag orado amarka qaado barasaabka Kililka Shanaad.
Haye.
Ethiopia barasaab baa loo yaqaanaa, ila madaxweyne maaha moogta.
Ma anagu madaxweyne u naqaana barsaaf maane.
Madaxweynaha u taqaanaana.
Haa dee madaxweynaha la yidhaaye, madaxweynaha waa madaxweynayaal weeyaan, barasaafin ama kama shaqeeyo barasaafku xaqan.
Xukuma barasaab baa la dhahaa, kolley raalli ha ahaado haddaad madaxweyne u taqaanaan, waxba dhib male, aflagaadayn mayno. Marka horumarka meel wacan buu marayaa. Kolley 27 wadan baa 18-ka mayna kasoo qayb galaysa. Heshiiskiina meel wacan buu marayaa. Barwaaqada iyo sacabkaa socda. Khudbadii Abiy Axmedna waa la dhegaystay kolley, oo Ingiriisi baa loo rogay. Dee odaygu dadkiisii waa mideeye, faanadaasna de kolley meel walba bunkay ku iibsataa, inay kabalaan ku yaacay baan u malaynanaa, ma garan.
Faana wax jira ma ahane, faana wax jira waa wuxuu isagu sameeyey moogta, Abiy baa sameeyey moogta.
Jira maaha, labaanba bunka ku shuban jireen, ma annagaa naqaanaba waxay ma naqaana, ma garanaysaa?
Faanadaba yaa sameeyey? Abiy baa sameeyey sooma waxaan faana leh run baad moodaysaa.
Haa, heel qaran maxaa tuura, heel qaran maxaa hela saaxiibkay?
Isagaa iska dhaadhacay, haye ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay hawluhu u wacan yihiin kolley. Ma garanaysaane dhan walba anaa iskaga soconaya, iska soo cashay waaya.
Muuse muxuu khudbadda yidhi? Ma waan wadaaba sawtan aan arkay, ma arkaysid baashi?
Waan arkayaa, cun cun, aniguba isku saa un baan cashaynanaa. Ka warra anna caawa waan daaho, khudbadaadii baa laga soo sheergareeyay, ciidankaagu ilan way badan yihiin. Markiiba si deg degaan usoo galay intaan dabka saara cuntadii, ma garato.
Haye.
Waa ka barnaamij aad u wacan baad de kolley ka hadlaysay.
Muuse baa khudbaddii Muuse iga dabagey. Muuse waxaan ka dhegaystay doorashadu way dhacaysaa, xor iyo xalaala iyaa dhacaysaa. Rag baa yaana ku qanacsanayn doorashadii hore oo istiil qaba inay badiyeen qaba, oo kolley wax aqbalayn dhinacay dooni ha noqoto in la aqbalo, waa in la aqbalo buu yidhi.
Xasanayn Axmed
Dhinacay dooni ha noqoto waa in la aqbalo. Mar hadduu isagu saa yidhi, dee isaguna xitaa wuu ku jiraa inuu aqbalo, haddii laga badiyo xitaa isagu wuu aqbalaya. Waa adrigayso.
waa saasuu yidhi, rag baan aqbalsanayn, rag baa buuraha fuulay. Ninka Ciro la dhaha kolley jabkii ciidanka naxdintii yarada soo gaadhana waa ku faraxsan yahay. Abaabul buu wadaa, Jabuuti buu lacag u doontay. Odaga Ciro la dhahaa soo ma taqaanid?
Oo kaale Cira muxuu ka doonay Jabuuti balukaadiyo?
Hadda inoo daba maray oo waxa weeye dadkii iyagu waa ku baloogay oo wuxuu lacag buu ka soo qaatay, halkaasuu si qarsoodiye ku yimid. Itoobiyana way la socotaa, Somalilandna way la socotaa. Kaasuu lahaa, ma garanaysaana, wixii soo baxeen natiijaha waad ku qancaysaa. Hadduu qofku mucaarad yahayna inuu dadkiisa baabi'iyo maaha. Ciidanku markay meel baxeenna waa kii u sacabtumee yidhi waan faraxsannahay, dadkaasi dhulkooday haystaan. Dee ninka noocaasa ciduu doorasho ka helaya annagaana weli fahminba, ma garanaysaa?
Waxa weeyaan arrimaha horta arrimaha Somaliland anu inaan dhex galo waxa Somaliland waxa u hooseeya anu horta inaan dhex galo ma rabo, laakiin kolkolkaan aan yara arko waxyaala, kolkaan arko Aniga qudhadayda isweydiiyo idhaa, war waxan horta waa sidee aan idhaa.
Cabdiraxmaan Ciraa la dhaafay odayga Faysal fulanaa.
Bal hadda dhegeyso. Imiga nin Ethiopia mucaarad ku ah oo tartan sugayaay, dowladda Ethiopia qolaha ay xidhiidh u jartay, haddii uu tago isaga dhan baa xidhiidhka loo jaraya. Sharciga Ethiopia kuu sheegaya. Dee Somaliland iyo Ethiopia waa laba sharci bay kala leeyihin, laakiin sharciga Ethiopia, dowladda ay xidhiidhka u jartay Ethiopia ma tagi karo nin mucaaradka aan maaragtay Ethiopia ka midii, cag ma saari karayo. Hadduu cag saaro isaga cagaa la saaraya. Ciro markii Xasan Sheekh iyo Somaliland ay saysteen, wuu la kulmay Nairobi, wuu kula kulmay kooxda Xasan Sheekh laleeyahay. Haddana Ismaaciil Cumar Geeluu la kulmay. Kolkaa waa maxay sharciyadda ka shaqaysaay Somaliland? Mayna sharci kala laga dambeeya lahayn, mayna kala dambayn jirin? Waa sidee? Maana dowladda laga dambaynayn mise qof kastaba isagaa isxakuma? Waa sidee arrinkan? Anigu arrinkaas ayaa bal arrinkaa ii yara dambaa ma faahfaahay.
Anaa arrinka kuu faahfaahinaya. Nin Baabullaahi la dhaho iyo mid kale oo ma garanaysaanay aad habeenkii dhaweed ka hadlaysay ee dadka buuraha fuula lahaa ee dadka lahaa lahaa Liibaan baa la dhahaa kolley. Baabullaahi baa afhayeenu ah xagga miidiyaha. Ninku dee qabiilkiisaana ugu badan kolley Somaliland oo qabiil ahaan buu kolley u hanjabayaa sida aan arkayno. Nin siyaasad iyo waxaa shaqo kula maaha, anagu sii dhexgali mayno. Dee dadkiisi buuraha fuula buu yidhi, doorashana waa rabaa. Ninka noocaasa dee kolley Muuse Biixina waa ogyahay, waa kii beri dhaweed labada gacmood inta dhabarka loogu xidho silsilad lagu xidho moog. Marka wax saa usi macnala maaha, wax saa usi macnala maaha, waa ciyaalka xaafadda. Kolley barnaamijkeenaan kusii soconanaa, taasi dhib male. Ninkaasina dee kolley inuu aakhirka madheero un liinta ku cabi baan u malay.
Wallaahi sharciga haddii laga dambeyn waayo dee waa kadeed bay noqonaysaa de. Waayo dowladda sharcigeeda in laga dambeeyo weeyaan. No above law, nobody above law inay noqoto weeyaan. Maaha qof kastaba inuu meesha doon iska aada maaha. Ha, meesha doon iska aada maaha. Inuu hadda imika Jabuuti u tagay, okay, Jabuuti iyo wuu ogyahay Somaliland waxa ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Somaliland waxa ka dhexeeya wuu ogyahay, labadaba wuu tegey ninkaas ciraad leedihiin. Arrimaha Somaliland dhexdooda anu iyagaan u daynayaa, anu I don't care, midnimadooda anu ayaan maaragtay jeclahay. Gacma wada jir bay wax ku qabtaan. Anigu waxaan odhan lahaa Somaliland maaragtay midnimadiina wax ku qabsada, taas maan leenahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aye, ku soco waay.
Okay, bal dhegaysta, waxa weeyaan maaragtay horta khudbaddii Abiy Axmed shalay loo wada riyaaq, maaragtay aad iyo aad Oromo horta aad iyo aad ba ugu riyaaqday. Waa majority maaragtay in Ethiopia Oromo waa majority. Majoritygaasi haddii uu maaragtay wax meel marin waayo, cid wax meel marinaysa lama garanayo. Kolka Abiy Axmed shalay wuxuu u reebay ma lahayn, Oromo dhaguhu ugu shubay. Maxaad dhegeysto, si fiican buu dhagaa ugu shubay. Oromona si fiican bay u dhegaysatay, mucaarad iyo muxaafid gamcaha la isa saaray. Midnima inoo dana, wiil Oromo iyo wiil Oromo inuu dila maaha. Waa inaan midowno oon dhinac midaata u jeedsano. Maasha kubaddu annagay gacanta noogu jirtaa maanta. Murtikito akkam mee atis kootu no ubsiga kaamera banadhu. Murtikito, kaamera kee bani, mee wani speech kale nu itti gamannee jirra, kaamera kee bani. Maal jette ibsa? Ee arke ma ni jira Murtikito. Kolkaas shalay toole taariikh buu dhigay Abiy Axmed, taariikh lama ilaawaana ayuu dhigay. Maaragtay khudbadaasi maaragtay qalbigayga kusii jiraysa weeyaan. Aad iyo aadna waan maaragtay ugu mahadinaynaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Aad iyo aadna waan ugu mahadinaynaa taageera hiiliyoona waan la garab taagannahay. Ha dhicin oo ha jabin baan leenahay anagu. Ha dhicin oo ha jabin, hana liicin taan leenahay, taa weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaantayo. Maaragtay insha Allah guul baan gaadhnay, guushaasna way sii socon. Horumar waaweyn baa la sameeyey oo maaragtay Oromiya waad aragteen qamadiga, maaragtay horumarka laga gaadhay qamadiga, horumarka laga gaadhay xagga qaadka, Horumarka laga gaadhay xagga maaragtay bunka, horumarka laga gaadhay xagga beeraha oo dhan waad aragtay. Oromiya sanadkan sanadkiisa waxay noqon doontaa second China ay noqon doontaa, waad arki doontiin, second China iyay noqon doontaa. Wax soo saarkeedu wuxuu noqday oo reeri wuxuu taagan yahay meesha ugu sarraysa uu taagan yahay. Wax soo saarkeedu meesha ugu sarraysay iyuu taagan yahay. Qamadiga ka baxa Diida Waaleed, qamadiga ka baxa maaragtay Arsi, maaragtay bunka ka baxa Harar iyo jaadka ka baxa Harar iyo maaragtay bunka ka baxa Jima iyo Wallaga waa la yaaban yahay. Oromiya waxa weeyaan Ethiopia meesha ay ku nooshahay weeyaan. Maxaa Ethiopia geeska Afrikaba meesha ay ku nool yihiin waa Oromiya. Taama cid buu cad ka saaran yahay. Geeska Afrika meesha kala dhaqaajisa ee wadnaha u ah ee xididada dhiigga u ah waa Oromiya. Oromiya hadday gaajooto geeska Afrika waa wada gaajoonaya. Oromiya haddii ay wax soo saari weydo cid fuuliyaari ko cunaysa lama arkayo. Warse ma ogidin? Ha, adeer lama daashoonayo. Hadday Oromiya wax soo saari weydo ciddaad kaafee ma cabbi kartid, bal hadday bun ma cabbi kartid, hawsaadan cabbi karin, fuuliyaari ko ma cuni karaysid. Waxaan oo dhani muxuu ka yimaadaa? War dheri dabba saaranaysid. Adagayso, khudaarta dheriga lagu darayo dhammaanteed Oromiya ka timaada.
Aad iyo aad.
Mirqaankan maaragtay kolkaad mirqaantid aad kolba si odhanaysidna adeer qaadkan waxa weeye Oromiya ka yimaada. Bahad dhegeyso, raaxaduba Oromiya ka timaada. Bahad dhegeyso, raaxada totally say u dhan tahay, raaxo oo dhani Oromiya ka timaada. Oromiya ayna jirin adeer raaxa ma helaysid. Qaad baad cunaysaa intaad makhada dhigatid oo taqsiinintaa leeg leegaysid, yaa leedaa shaah ii kari, bal shaahi aaway oo shaah lagu keenaya, shaaha la karinaya xitaa Oromiyu ka baad dhegeyso, xitaa Oromiyu ka yimaada. Baad dhegeyso, qaadka intaa aad tuulaysideed makhadada intaad dhigatid aad baa musbaarka isla dhacaysid, daba musbaarkaas Oromiyu ka yimid. Warba dhegeysa, harikoogan aayar intaad aroortii kacdid aad dhaqaaqdid aad maaragtay furun iyo maaragtay harikoo aad ku soo laaqanaysid, halkuu ka yimid? Furunkiina wuxuu ka yimid Oromiya, harikoogiina Oromiyu ka yimid. Shimelis Abdisa waxa weeyaan khudbadihiisii ugu fiicnaa uu jeediyey xagga horumarkay ku saabsanaay. Bal aad dhegeyso, horumarkaasay ku saabsanaay. Kolka anagu waxaan leenahay horta guul shalay Shimelis iyo Abiy Axmed labaduba qalbiga ummadda Oromada way ku dhex dhaceen, si fiican bay ugu dhaceen, waa u dhaadhaceen. Hadda way jabsadeen. Maxaa dhaca? Bangiga waa la jabsaday la yidhaha, soo maaha? Ha, Oromiya, qalbiga Oromiya dadkeeda qalbigeeda shalay way jabsadeen, si fiican bay u jabsadeen. Gabay tiasdebi Murtiguto, gabay tiasdebi Murtiguto bay tiasdebi
Waryaa.
Kaamarante bana jirti garuu irraabay laifi taadebi hay wara ay war ku socay.
Waxaan ku weydiinayaa horta run baad sheegaysaa, arrin aad iyo aad u fiican oo runaad ka hadashay niyo war xaqiiqa weeye. Khudradda, harikooga, furinka, qaadkan lagu mirqaamayo ee dabamusbaarka ee Jabuuti cunaysa, meel walba lagu cunayo, waxba Oramiya ka yimaadaan. Markay hadda Tigreega la islaynayo Jabuuti waa kuwa kala yaaca dadkii isqabay ee isma garanana dhaamoog.
Hay.
Markay dadkaasi qaadka soo cunaan bay ku odhanayaan dawlad baan nahay. Haddii hadda dariiqaa laga xidho oo qaadkaa laga joojo oo harikoogaa laga joojo oo furinka laba wejiga ma maydhanaysa, canjeeradii baa ka imanaysa, qaadkii baa ka imanaya, raaxadii oo dhan baa ka imanaysa, bunkii baa ka imanaya, caleentii guriga marka la marqaamayo lagu hordaadaadinayo, cawskii baa ka imanaya. Jabuuti dee kol milixun baa ka imanaysa,
Jabuuti waa quraata maana ilaa Somaliland baan ka hadlaynaa hadda. Jabuuti baa adu ku ekaysay baashi.
Somaliland oo dhan haa waaye. Somaliland haddii qaadka la xidho waxa weeye xeraar baaba laysku iyaaba lagu xisaabtamayaa.
Hay.
Haddii qaadka la xidho nina qori ma ridaya, halkaasuu nin walba odhanaya waxa weeye geed baa dabada iga galay markuu seexdo, ma og tahay?
Mooyaa laygu tumay, kuwale baa jira, mooyaa laygu dul tumay.
Oday baa yidhi, oday Puntland
War maxaad ii caayi? Diridhaba wax la yidhaha Etoobiyaba kuma war sug waraahan kani Diridhaba wata wax Diridhaba la yidhaaho Etoobiya kuma taalo. Dirree Dhawaa baa la yidhaha doqonyo.
Etoobiya gudaheeda wax Diri Dhaba la yidhaah kuma taalo, magaalo Diri Dhaba la yidhaah kuma taalo Etoobiya. Dirre Dhawaa akhri, qoraalkeeda akhri, badow fooqal badow, Diri Dhaba Soomaali waale buu kusoo qortay meesha. Dirre Dhawaa baa la yidhaha. Diri Dhaba wax la yidhaaho annagu ma naqaano. Khariidada Etoobiya, khariidada Etoobiya baadh, khariidada Etoobiya wax Diri Dhaba la yidhaha kuma jiro. Dirre Dhawaa baa ku jirta. Horta iska soo sax magacaaga, fucking ku socay.
Halkay ku taallaa Diri Dhaba? Macal Sabiix bay ku taallaa de mise waa Diridhabadii Etoobiya?
Malaa xagga Calsabiix buu sheegay. Dirdhaba wax la yidhaha maad ka aragta aduu khariidada Etoobiya? Dirre Dhawaa baa la yidhaha.
Diri Dhabada ismaamulka Etoobiya soo maaha caasimada labaad ee Etoobiya?
Ma Dirre Dhawaa weeyaan taas, Dirre Dhawaa baa la yidhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas sidaas weeye, meel walba khudradda Etoobiya iyo qaadka Etoobiya. Annaga de walaalaha la noqonay oo nimcadii baa noo socota. Qaadkii baa Boorama la jabiyey, daba musbaarkii Jabuuti la geyn jiraa naloo soo leexiyey. Raaxadaasaa u taaltaalla, bunkii, wax walba. Dee run baad ka hadlaysaa, gobolkaasi gobolka Afrika oo dhan kala dhaqaajiyo weye. Telefoonka halka laga dabaysta weye. Hadday dabkaasi xidhmana kolley waa lagu kala yaaca un, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Markaa sidaas weeye arrinka aad ka hadlayso. Waxa weeye dadkaas horumar bay sameeyeen, baawarka ugu sarreeya Afrikana maanta iyagu
Galatoomadeelo Dirree Dhawaa atile ii raambifte male ii tiiday Dirree ii lama qabdi, ii lama qabdi. Dirree Dhawaa Ifraax. Okay, Xiil Qaran, war Xiil Qaran maanta muxuu noqday?
ka xumaada.
Hiil Qaranoo maxaa kugu dhacay? Waka ama khatartalaa Dirree Dhawaa amma gaa ka gaarii khatarte ittimi badawa kana badawa kaa garan qabne kana tiimi.
Kaa kale.
Mudgal mudgal war aawoy xaguu mara Hiil Qaran soo qaban uu leeyahay mana hadlayo ma what's going on? War ma ciraa ku qaatay Hiil Qaranow? Malaa ciraa Jabuuti la, war ma ciraa Jabuuti la tegey Ifraax?
Salaamu calaykum. Caawa dhan baan kulahay soo qabay, soo qabay.
Haddaan ku arkay, haddaan ku arkay. Ii waran Ifraax.
Walaal waa wanaagsan, ma wanaagsan tahay Axmedow?
Wallahi waa la wanaagsan yahay aad iyo aad. Hiil Qaran baa maanta ciru Jabuuti u raacaan malanayaan.
Waa Ciru u raacay Jabuuti. War Axmed maxaa ku tuuray?
Ma Axmed baa isaga iska baxay. Axmed wuu sheer garayna baal ku turturaya tabtab ku
Axmedow, Axmedow, may maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaya. Wari waa sideetan niyo see noqotay?
Axmedkii baa soo garaacaya, waa
Ha.
soo garaacaye.
Haye haye, Axmed oo ka daa.
Ka baxay.
Haye, ku soco.
Waan salaamay, maxaad haysaan oo caawa dee waan dhegaysanaynay khudbadda xalay uu sii jeediyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna waan khudbad aad
Abiy Axmed. Haye.
ugu riyaaqeen bay ahayd, midaysay, waxay midaysay Oromadii, waxay midaysay Itoobiya oo dhan. Marka qoladan iska hadlaysa ee Axmaarada ee iyagu meel meel ahaysane, waxaan ku yidhi doonta ka laalaada mooyaane, dadkii kale hadday Uraago noqoto, Silde hadday noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday Oromo noqoto, kulli wax allaale wixii hadday Gambeelo noqoto, dhammaan waa la dhegaysanayo, aad bay ugu riyaaqeen.
Haa, khudbad waxay ahayd aad iyo aad. Shalay wuuna jabsaday sida bangiga loo jabsaday waa aragtay ma? Abiy Axmed qalbiga yagii buu jabsaday, qalbiga yagii buu jabsaday shalay toole, ma ogtahay?
Siyaasaddii kale ninkii siyaasadkan uu sameeyey oo Geeska Afrika ururkii IGAD ahaa ayuu in badan la hadlay, go'aamadiisii bay raaceen, isagii bay la go'aan noqdeen, la mawqif noqdeen.
Haye. Haye. Haye.
Somalilandna waxaa lagu soo daray, xubin baa laga siiyey ururka IGAD ee qaramada Afrika.
Wow, congratulation, congratulation. Haye, mama maqal ba arrinkaasaaba iga maqnaaye.
Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin jira, maadaama ay kursigaa la siiyey, way muraalo dilaaceen nimankii dee cadow ku ahaa Geeska Afrika inay dee horumar gaadho.
Haye.
Kabacdina Ciru u yeedhay, dee Cirona wuxuu ku akri doon garamayno, laakiin waa mucaarido, dadkii aad bay uga soo horjeesteen.
Haye.
Dee Ciro waxay tahay hawshiisa intuu kasoo dhamaysto, hawshiisa intuu kasoo dhamaystabuu hadhow hadduu doono buuriga ku tufayaa. Siyaasiyiinta Somaliland waa ka horeeyaan dadka. Xagga wanaagsan baa wax walba loo eegaa, dadku xagga xumaantada u eegaan, xagga wanaagsan.
Ilaahay qulubtiisa iyo qalbigiisa Somalilandnimada ka muujiyo.
Aad iyo aad.
Cira u rajeynayna, waayo aan ninka balaayo unbaa ku xeeran, isagu ma xuma baa la leeyahay, dadku aan aqoon malihi. Dee in badanna baarlamaanka buu ahaa, gudoomiyuu ahaa. Taasi waa ta. Dalal badan baa waxaa lagu yiri, dee waad ogeed, waa si lagu yiri ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, dhul Soomaaliya ma xukuntida, koonfurta Soomaaliya aad xukuntaa, Somaliland iyadaas xukuntaa. Wixii caalamkii u ogaaday, sheekadaas waa soo dhamaatay. Hadday Trump noqotana, annaga Trump baa noo dan oona ictiraafaya inuu ku guulaysto.
Halkaa ii yara joogso, nin baa xagga ii yara Hiil Qaran oo ii yara sug, nin baa xagga Facebook ka soo galay. Halo, halo. Okay, ku soco, ku soco. Hiil Qaran uu ka baxay. Hiil Qaran, Hiil Qaran wixii isagoo luudayaan joojiyey. Laa ilaaha illa Allah. Kolka hore ma hagaagsanin ana, maxaan ugu joojiyey? Yaa waxaan mooday inuu u hagaagsan baalkiisu. Halo, Hiil Qaran.
Odaga caawa waxbaa yar haysta Axmed Bashiirow, kolley Donald Trump.
War Donald Trump wakaad arkaysiin, Donald Trump wakaad arkaysiin, ninkii American citizen ee wadani ah, codkaaga adeer hala dhaafin, billah calaykum, Donald Trump hala dhaafin. Anigu haddaa inii sheegay, Donald Trump wakaad arkaysiin. Donald Trump waa nin run sheeg, waa nin run sheega, waa nin maaragtay aan beenka sheegayn, waa nin maaragtay Make American Great yidhaahda, oo maaragtay hadda inta maaragtay Ukraine lagu caawiyey 9.5 billion baa la yara siiyey, kii oo ummaddii Maraykanku ay gaajisan tahay. Bala dhegeyso, war Donald Trump, haddii aad tahay American citizen, codkaaga Donald Trump c ha, codkaaga Donald Trump c. American citizen haddaad tahay, Donald Trump codkaaga c. Whatever is Democrat waa inaan ka saarna meesha, ha, Republican waa inay yimaadin meesha. Baa dhegeyso, kolka American citizen haddaad tahay, give to your vote our hero Donald Trump. Okay, ku soco.
Okay weeye, Donald Trump horta kolley annaga wuu nala hadlay oo waa kii yidhi Somaliland haddaan soo boodo aqoonsigeeda xagga horaan Kongareeska.
Anaaba ka dhamaynaya inta u tago. Waa Donald Trump, waa Donald Trump, waa easy. Adna Donald Trump waa easy, si yaro waxaad ula heshiinaysaa, yaa moogtahay. Ha, nin adag ma aha, wuxuu doonu iskaga hadlaa, laakiin waa nin runta jecel.
Marka ninkaasi waxa weeye hadduu soo boodo, waxa weeye baalamada buu saldhigga ugu weyn ka samaysanayaa, ma garanaysaana, Badan Cas.